Kulankan oo ahaa mid taageero lagu muujinayay maamulka cusub ee ku-meel gaarka ah ee degmada Buurtinle ayaa lagu qabtay deegaanka Jalam. Kulankan ayaa ahaa mid ay ka qayb galeen cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween, waxayna muhiimadiisu ahayd mid baaq loogu soo jeedinayay Puntland, taasoo ah in maamulka haatan xilka degmada Buurtinle hayo ay qabteen muddadii ay joogeen xafiiska waxqabadyo kala duwan. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay Cabdiweli Cali Waqaf, guddoomiyihii hore ee deegaanka Jalam, ayaa dowladda magacaabistii maamulka ku ammaanay, isagoona sheegay in maamulka dib loo soo doorto.
Waxaanu marka hore uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, maamulkii hufnaa ay u soo magacaabeen xilligii degmadu la kala diray degmada Buurtinle, maamulkaas oo ahaa maamul karti iyo hufnaan leh. Waan uga mahad celinaynaa dowladda Puntland, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo cid kasta oo tala ku lahayd soo magacaabidaas. 3dii bilood oo maamulkaasi jiray waxaanu lahayn wada shaqayn dhow deegaamada ee hoos yimaada degmada Buurtinle oo 45 tuulo ah. 45-ka tuulo maamulka cusub dhammaantood way tageen, way booqdeen.
Sidoo kale odayaasha, dhalinyarada, haweenka ayaa munaasabadda ka hadlay, waxayna bogaadiyeen maamulka cusub, xukuumadda Puntlandna fariin u diray.
Wasaaradda madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu ka codsanaynaa inay tixgeliyaan codsiga iyaga oo iyo baarlamaanka wax dooranaya oo konsolka degmada Buurtinle. Intaa waxaanu ka codsanaynaa inay tixgeliyaan dadka shacabka rabitaankiisa iyo baahidiisa iyo dadka magaranaysa u shaqaynaya oo daacadda ah.
Waa guddoomiyihii ugu horreeyey oo feedback sameeya, macnaha ee wixii uu qabtay soo cesha. Xeerarka dowladda waxaa ka mid a qofku wixii uu qabtay inuu soo cesho oo dadkii u soo bandhigo. Habeenkii dhowto wuxuu noo soo bandhigay markii inuu soo kiciyey wasaaraddii, maxaa la laanta canshuuraha, inuu u sameeyey daato ay ku kacaso $25,000 oo wasaaradda arrimaha guduhu ay ku taageertay. Daatadaas waxay ahayd testigii ugu horreeyay Puntland ku guuleysatay. Waxaa lagu xareynayaa daatadaas lacagaha dowladaha hoose, sida loo aruuriyo lacagaha ee biyogelinta oo kale baana loo aruurinayaa. Ciidan iyo qoor iyo gaari ma jidho. Wuxuu noo soo bandhigay habeenkii dhowto guddoomiyaha ee degmadu inuu hayo ay khasnadiisa ku jidho lacag ka badan 3 milyan, 300 oo milyan. Runtii dadkii kasoo qaybgalay fajac bay ku noqotay in la soo bandhigo lacag iska daaya, xataa lama arki jirin in wax lasoo bandhigo.
Cabdiyow guulayso, weligaa gadaal ha marin, kursiga ku fadhiiso adigoo kalsooni qaba. Allow cadowgaaga ceelkii Wardheer ka tuur, casiiskan ku barya caafimaad ku waar.
Mayba Cabdirasaaq lan aqoonyahan ew una mayba mathaley sheega dadka deegaanka Jalam degan Koonfur Galbeed ku jeeda. Saan aragi Cabdirasaaq lang mayba aqoonyahan ew, lang mayd eed walan gobod an lew, lang eed degungu, lang odi ew, lang deegaanka walan gobod korwu. May codsadaana nimankan sheegada golaha deegaanka ee 23 sheegay, may eedan codsadaana intii may buaha kaambeyka ka daraan lankaasay dooradaan.
Waxaan uga hambalyeynayaa shaqada wanaagsan oo ay qabteen oo u qabteen deegaanka Buurtinle. Waxaa la soo doortay muddo yar ay ku meel gaar ahaayeen oo 40 casho ahayd, haddana waxay marayaan 3 bilood bay marayaan. Waxaan isleeyahay qofka haddii wax loo diro, anugu dhaqanka miyigaan ka imiyo ka soo jeedo, haddii ilmaha xoolaha la raaciyo, hadduu maanta xoolaha meel fiican ku raaco oo la joogo oo caawa dhammaan ku keeno, waaridku waa bogaan jiri, waa mahadsantahay, khayr baa qabtaa, berri waxaa loo jiray xoolaha adaa raacaya. Waxaan leeyahay haddee dowladdu markii hore 45 bay sheegtay, laakiin 3 buu sii maraya. Waxaa keentay shaqada uu qabtay oo wanaagsan oo guddiga ah ay qabteen, waa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogaanta wadana wada shaqeeyey oo si fiican u wada shaqeeyey.
Waxaa laydinka rabaa ciddii intaas dadka faraha la-eg ee shacabka ah ee degmadaas hoos yimaada, ciddii samato bixin lahayd ama maamuli lahayd inaad u doorataan. Jeclaysi inaydan wax ku dooran beel, inaydan wax ku dooran, inaydaan lacag qaadan. Lacag baa la qaataa baan suuqa annagu ka baqlaa, Ilaahay baa nagu oge. Inaad ku doorataan Sida Ilaahay idinku og yahay inaad dadka xeerisaan, aydan wax kale xerin baanu idinka codsanaynaa.
Wuxuuna kulankan kusoo aadamayaa iyadoo maalmaha soo socdo la filayo inay ka dhacdo degmada Buurtinle doorashadii golaha deegaanka degmada Buurtinle oo si weyn looga dareemayo degmadaasi. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom iyo adeegga warhelka ee Xogmaal. Xogmaal waa adeeg macmiilka u sahlaya in moobilkiisa uu internet la'aan ugala socon karo wararkii ugu dambeeyey dalka, Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka. Xogmaal waxay sidoo kale macaamiishu ka heli karaan xogo dheeri ah oo ku saabsan arrimaha Islaamka, caafimaadka, wararka ciyaaraha, tiknolojiyadda, sicirka iyo sarrifka lacagaha qalaad. Si aad isaga diiwaangelisid adeegga Xogmaal, fadlan macmiil raac tilmaamaha soo socda. Ugu horrayn, soo fur fariin qoraaleed cusub. Ku qor halka fariinta lagu qoro REG oo laga soo gaabiyey register, kadib u dir fariintaada lambarka 333. Faahfaahin waxay intaas dheer la xiriir xafiiska qancinta macaamiisha ee Golis Telecom adiga oo ka wacaya teleefonka uu lambarkiisu yahay 121. Golis Telecom, haqabtiraha baahida isgaarsiinta.